Waa maxay qodobada ay kala wataan dalku-sheegga Israa'iil iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa Xamaas, taas oo markaasi noqotay wax kala fog oo aan isu iman karin? Qodobada ay Israa'iil doonayso ama ay wadato ee jeebka ugu jira waxa weeye: qodobka koowaad, xabad joojin ku meel gaadh ah oo muddadeedu ay tahay 60 cisho. Qodobka labaad, inay soo daysato muddadaa gudaheeda waxay ku sheegtay muwaadiniin madax furasho loogu haysto dhanka iyo Marinka Qasa. Qodobka saddexaad, in aanay ka wada bixin Marinka Qasa oo dhan, balse ay kusii jiraan qayb ahaan, sidoo kalena ay kala heshiiyaan dhaqdhaqaaqa Xamaas sidii ay kusii joogi lahaayeen ciidamada dalku-sheegga Israa'iil wadada Muuraag oo u dhaxaysa labada magaalo ee kala ah Khan Yunis iyo sidoo kale Rafax oo ku yaala Marinka Qasa koonfurteeda. Wadada waxa ay xidhiidhisaa sidoo kale ilaa Badda Cad ee Dhexe oo markaa laga gaadhayo dhanka koonfureed. Waxay sidoo kale weli sii xidhiidhsan tahay ilaa iyo xuduudda Marinka Qasa uu la leeyahay dalku-sheegga Israa'iil oo dhanka bariya, taas oo keentay muddo dheerba in lagu kala kaco wadahadallada, sababta oo ah Israa'iil waxay doonaysaa inay wadada istiraatiijiga ah ay sii joogto oo ay markaasi halkaa ka sii libaaxayso, halka ay doonayso Xamaas qodobadeeda mid taa ka fog ay tahay. Sidaa awgeed ayaa kala kacan badan ee wadahadalladu uu u sii batay, halkaas oo ay ku hal adeegtay Xamaas shuruudaheedii afarta ahaa ee kala ahaa xabad joojin baahsan oo daayin abidkeeda, in la ammaan geliyo caawimooyinka ku soo hoobanaya Marinka Qasa, iyo in laysweydaarsado maxaabiista. Sidoo kale, wixii intaa dheer, haddii lagu kala kaco wadahadallada sidii horeba loogu kala kacay, waxaa tunka u ridanaya ama tunka loo saaraya ra'iisul wasaaraha dalku sheega Israa'iil iyo sidoo kale xukuumaddiisa. 9-kii bishii lixaad ayay qortay Sky News oo laga leeyahay dalku-sheega Imaaraadka in wasiirka arrimaha dibadda ee dalku-sheega Israa'iil Gideon Saacir uu qudhiisu si buuxda uu u sheegay in ay diyaar u yihiin xabad joojin ku meel gaadha si loo gaadho xabad joojin markaasi daayin abidkeeda. Sidoo kalena halkaa waxaa loo arkaa inuu khiyaanadii ay weli wadaan oo ay weli werwareegaalaysanayaan oo ay afka isu saarsaarayaan Maraykanka iyo dalku-sheega Israa'iil. Sidoo kale waxaa jooga oo marba isugu laba noqonayay ra'iisul wasaaraha dalku-sheega Israa'iil dhanka iyo Maraykanka, siiba magaalada Washington oo dhowr jeer uu halkaasi markaa tegay oo halkaa uu kusii ururayo, isaga oo markii u dambeysay ammaan kala duldhacay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo yiri: "Waxaanu iska shabahnaa marka hore awoodda isticmaal, marka dambena nabadda ayaa xigta." Dhanka kale, ninkii loo yaqaanay Ben Gvir oo isagu ahaa jiray wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Israa'iil waqtigii ay bilaabmay inay kasoo tallaabaan dhaqdhaqaaqa Xamaas iyo sidoo kale Falastiiniyiintu dhanka iyo Marinka Qasa siday gudaha ugu soo galeen xagga iyo dalku-sheega Israa'iil, ayaa markaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha. Sidoo kale waxa uu yahay mid xag jira oo aad ugu ad adaga qadiyadda dalku-sheega Israa'iil. Waxa uu kale oo uu hogaamiyaa xisbi uu horkaco oo markaa uu budhka u tuuro. Ben Gvir oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu yidhi: "Waxaynu ka faa'iidaysan weynay fursaddii qaaliga ahayd ee uu Maraykanku ina siiyey ee ahayd in aynu oodaha u rogno dhanka iyo Marinka Qasa."
Kastay ahaataba, waxaa la rajaynayaa in ay aakhirka ay ku dambayso inay colkaasi uu ka baxo Marinka Qasa ama dadka Marinka Qasa ku nool oo dhan markaasi la gebagabeeyo. Intaa waxaynu kaga tegaynaa wixii markaasi la isku khilaafsan yahay, labadaa dhinac isku khilaafsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.